Casheeya laandheeraha hadday gaashaama kaaga soo dareeraan, wallahi gabalbaas baa u dhacaya. Afar Muuse Cabdallah iyo saddex Daawud Garxajis iyo laba Xirsi Cismaan ay ka qayliyeen. Waa qarankii dhamay 32 jirsadee qaar kaga siiyey. Bal kuwaasoo gaashaama lagaga soo dareero oo sugu lagu soo dareero, ka war nacalaalaangaab ku yaal. Markuu hadlayana afdheera, runrunta markay tagtana kaadi badana. Nacalaalaangaab ku yaal. Waa nacdashii badnayd eena biixiye madrasadiisii weeye. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Mujaahid, aad baan kuu salaamay adig iyo tolkaba.
Haye.
Waa Cabdullaahi Saxaaq, waa Garxajis. Ballan qaadayaa ina 20,000 4-taa cisho, anigoo ah maaragtay gudoomiyihii dhalinyarta ee Germany, aan 20,000 4-taa cisho aan kusoo gabagabayno ayaan halkan ka ballan qaadaya.
Guddidiinuna waa inay soo hadasho oo aad dalalka timaadaan oo ay isla wada hadashaan. Iminka qaar kalena way hadlaayeen. Cabdalla Isxaaq oo tafaariiq ay ugu imanay jublad baa laydinka rabaa. $20,000 baa laydinka sugayaa. Dhalinyaradii Cabdalla Isxaaq baana hogaaminaysa. Yaa lahaa min salaam libaax waa kaa soo kacay shaarbaa lahaa.
20,000 annagoo Jarmalaa soo dhammayn karnaba, waxaan jeclaanba inaad nooga badis.
Maya, laba waa labaatankaas waa xukun yaroo fudud oo simple ah. Inaynu dee laandheere markaa tood badantood ballaarantay habeen buux yar ee looga baahdo tafaariiq baa loo guraya. Laangaabka ayaa baroorta ayaa ay xoola keena yidhaahdeen. Waa mahadsantii.
Waa si wanaagsan. 20,000 4-taa cisho gudahood halkaan kusoo hagaajino baad noo soo sheeg.
Waayahay, dhalinyarada Cabdalla Isxaaq way kacsan yihiin, laakiin guddida Cabdalla Isxaaq baa la rabaa inay intaasoo dhan isku soo dubarido oo ay iyaguna soo habeeyaan sidaa ardaayada guddiyadoodii oo ay keenaan. Soo si fiican inama maqlaysaan? Alo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Hadaysaa, Liibanow.
Halo. Waayahay, arrintaa barnaamij khaasaynu ka qabanaynaa, laakiin tusaaluhun baa laidin sii siinayey. Almacnow, ujeedadu waxa weeyaan ardaa kasta oo beelweynta Garxajisa waxaa laga rabaa $20,000. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Wixii ka badan ardaagii keenaya waa hawl kale oo iyadu ka duwan, laakiin waxaynu leenahay ardaa kasta $20,000 oo kaasha oo isku xidhan ayaa loo baahayay. Maalintay dirayaanna waa loo soo sheegaya. Waa that simple. Roondadaasi marka labaad ay idiin timaado calalaheeda, laakiin sidaas yare simpleka ayaynu wada shaqaynaynaa. Reer walibana isaga culayska iyo hawsha iyo processka soo dhamaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liiban, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Waa Garxajis Muuse Carre.
Waa Layla Muuse Carre, waa laandheero oo dadaalka iyo halgankana qayb weyn bay ka yihiin. Markaa reerkaa maba canaananayo, waanan hubaa runtii in ay reerkaasi soo habaynayaan. Haye.
In adeer la dhammaan kaala soo hadlayaa. Waxaan wakiil ka ahay ninka Soomaaliga ugu lacagta badan leh. Ninkaasu $50,000 buu bixinayaa, waana saddex reer: Muuse Carre, Qaasin iyo reer Guuleed. 50,000 ee dollar halkaasaad ku xariiqanaysaa, in adeer.
Anigu ninkaa garanaya, laakiin ardaaga Muuse Carre waxay leeyihin $50,000 ayaynu keenaynaa oo aynu bixinaynaa haddii ay runtahay. Markaa Muuse Carrena $50,000 ayay ardaagaas yidhahdeen waanu bixinaynaa, laakiin guddidaynu sugaynaa Muuse Carre ila yaqaani macruufka oo guddi ahaan iyo beel ahaan. Mana odhanayno qof baa lacag bixiyey, waa guddi iyo reer unbaa damaanad qaadaya dabcan. Marka arrintaynu ka wada hadlaynaa taa wada weeyaan. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Midna aan idiin sheego, ma wada wadi karno inaynu qaadhaano, isweydweydiino, meela qabqabanno. Hawsha weeyaan qof waliba waa halgan shacab, shacabkaana dib loogu diraya calaa ardaabana maamul daadejin loogu samaynaya. Reer walibana $20,000 baa laga sugaya oo deg dega inay arrintaasi dhameeyaan. Waana that simple. Reerka walibana maalintuu diraya isagaa garanaya, nambarkii uu ku dirayna isagaa garanaya, nambarkii amalna wuu joogsaday ee horumarka iyo mashaariicda iyo khayraadka u dhamaaday. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maanta walaal.
Waa qoloma?
Waa qolaba. Waa ninka xidka gowlaya.
Waaye, waad soo noqonaysaa. Waa qoladii qayirsaneed ee dalka. Halo, salaamu calaykum. Al telefoonku waaba jamba. Bismillah.
Jam buu noqday telefoonkiiba. Waxbaasa isu wada dul saarsaaran oo soo wada qaraacayo. Qoladii heega khalkhashayna way ku dhex waalatay oo ku dhex jirtayo aad iyo aad o ardaayada aanay u soo gelin. Macluumaadku waxa weeyaan waa tusaale. Habeen dambe ayaynu si khaasa oo brograma u wada runtii dee u diyaarinaynaa oo aynu uga wada qayb qaadanaynaa oo aynu arrintaas iyadana usii daadihinaynaa dal iyo dibad, oo aynu dhammaanteenba qayb ka wada noqonaynaa sidii aynu wada wadi lahayn. Sidoo kale guddiyada waxay iga tegayaan fariin iyo message. Hadday doonaan cidiba dhegaysan mayso, laakiin waxaad odhanaysaan guddidii ardaa hebel baanunay, waynu qoraynaa. Waxaa odhanaysaan 20,000 oo dollar waanu haynaa, waanu diyaarinay. Marka fariintaa iyo tusaalaha waxaan idiin siinayey, habeen baan yeedhinaya, waxaan leeyahay reer hebel waxay diyaariyeen 20-keedii kun. Yidhaahda ma keeni karno, reer kalaynu ku kabaynaa, mana u qarinayna. Waxaynu leenahay waxaa laysku kabay reer hebel iyo reer hebel oo midba 10 la keenay. Reerka markaa $20,000 cid kale hadla lagu kabo, Garxajis baa laga saara. Waynu fara badanayba sida inta huruurka haruurka marka soo islaamu ma hurgufaan, buushaa lagama saaro. Reerkaasi waa buusha, buushaa inaga tuura. 4 cishona waa laydin qabta. Wallahi sida buushahan idin hurgufaya, xaana ma kala yeridina, qurbaana waa haysataan. Reerka yarna xataa 20 tijaar baa ka dhex saari kartee, 20 ganacsadaa ayaa ka bixin karee. Reerka 20,000 ka waayo, wallahi sida buushahan idin hurgufaya. Weliba nin indha adagna waanayo, sida ninka taliska qaaqda u hayu golaha maanta iga hadlayay ayay idina idinka qalin doontaan. Halkanan isugu imanayna halgankeenna iyo horumarkeenna iyo higsigeenna iyo himiladeennu waa uma baahna. Haddaba maqlaysaa halkaa iyo safarka iyo waxaan habeenba tuulo ugu dhaxayeen, magaalo ugu dhaxayeen, hurdalaantu usoo taagantay, jamaahiirteenu dhaxanta u hurda. Waa inaynu sumcadeenna iyo karaamadeenna iyo halgankeenna iyo dareenka dadweyneheenna aanu qofna mooraal jabin. Haddaba maqlaysaan, haddii markaa ciidanka iyaga iyo ceelasha iyada iyo horumarkeenna iyo mashaariicdeennu iyaguna ay mooraal jabaan oo ay qaybta jeebka ka mooraal jabaan, wada shaqayn mayno. Waa ma maqlaysaan? Waa sida buushaha la hurgufaya, Garxajisna waa laga saaraya. Gabdoonna hadduu doona ha noqdee, sidaa inta u hurguftaan ayaan hadhuurkana la hadlaynaa, buushahana waynu tuuraynaa. Waa maqlaysaan? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Wax qaadhaana iyo lacag kalaa oo aa meel kale ku bixin kartaan totally ma jirto. Reer walbana isu taga, rag iyo dumar, ama dumarkooda ha u kaco. Reerkii xagga ragga ka dhisan oo ragga uu soo habeeya, reerkii xagga islaamaha ka dhisan iyo reerka gurigu labada dhinac dhinacu ka dhisan yahay, xagga dumarka ka dhisan oo dumarka uu isa soo habeeya, reerkii dal iyo dibad isku darsanayo aday ku taallaa, reerkii nin ganacsadii ka furanayo aday ku taallaa, reerkii 20 qof min kun u dhiibayaana aday ku taallaa, reerkii 40 qof min shan qof u dhiibayaana aday ku taallaa, reerkii mikatokata dollar soo ururinaya oday ku taallaa. Reerkan 4 cisho gudahood kaga waaya $20,000 dal iyo dibad, ganacsada bakhaar dal iyo adduunyada qaaradaheeda ee waa adduunka o dhan baan idin leeyahay. Shanta qaaradood ee adduunka reerka 20,000 laga waayo, Garxajis baan ka saaraya. Sida buushahaan hurgufaynaa. Soo intaasi soo ballanin oo maaha meel kaloo wax ku shubaysaana ma jirto. Reer waliba maalinta adeegaasuu dirayaa basashiya iyo qadada iyo wixii loo baahdo. Maalinba reer baa lagu qodaya. Waan idin soo qaraacaya una waxaan leeyahay, helow, may maqlaysaan? Reer hebelow, may maqlaysaan? Maanta idinkaa ku qoran. War waxaa simee maanta Xirsi Cismaan baa ayaa dirayay. Xirsi Cismaan adaa kuyuga ku jira number 10. Maanta Cawl baa ku jira, Garweyn baa ku jirta, Cabdalla Isxaaq baa maanta u leh Landheere. Wax la isweydiinayaaba ma jirto. Dhammaanteen qasnad baynu nay, dhammaanteen ardaayaynu nay. Reer walba maalin baa lagu soo dhufanayaa, 20-koodii baa laga rabaa. 20-kaana line baad marinaysaan halkii loogu talagalay iyo qoladii programkeena. Waa mustambeed, waa dowladda, waa programka, waa nidaamka. Wax walbana niishaan bay nagu soconayaan iyo qaabkii loogu talagalay. Soo caadi ma maqlaysaan? Reer walba habeenkii lacagta loo baahdaa laga shubaya. Intaasaynu ku ballansanay. Idinka intaasaan idinku soo galay caawa. Kaftanku aad buu isaga fara badnaa, khalkhalkooduna aad buu isaga fara badanyay. Waxbaa la weerarayay intanay ka dhacaysaa laandheero lasoo weeraro maydaan arag. Haddaa maqlaysaan, waa kursigan aan ku fadhiyo, intaan ka kacayna deriskaan soo weeraraya. Dayuuska bartan fadhiya wuxuu weerari karaa ma jiro. Intay nabadu jirtay inu wada fadhfadhinay, inu isa sugaynay, inu ka daalahayn, aynu afka ka hadlaynay, haddaa maqlaysaan, ayuu wax weerarayay. Haddaa maqlaysaan, markii kursigan aynu ku soo fadhiisanay isna uu kursigaa fadhiyo, haddaa maqlaysaa, Dee bal kursigii dhulka, ninka kursiga ka dhacee dhulka la fadhiisiyo waynu daawan doonaaye. Halmiidaan waasac baynu leenahay. Garaadadii Dhulbahantay Soomaya dhan, come on baby, tacaali ya xabiibi baanu ku leenahay. Ya binta sanduuqa khabra fi suuq soo socaan anaguna ku leenahay. Ana caddaankan wada loolanaa Madow Xuseen mayna soo xuduuda Habaryonis iyo ciida gala maaha. Calaa laangaab ku yaaliyo guleed samatarkaad ka dhalatay. Haddaad wax weerarayso iyo haddaad halkan ka baxayso, ahlan wasahlan baanu ku leenahay. Ya ibna dayuus, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Haddaba maqlaysaan, ninba waa mare musma kula xoray buu yidhi. In badan buu ninku fataa baklaynayo. Annaguna waxaan usoo xidhnay koona ilaa koona, ciidan ilaa military, Gaalkacyo ilaa Boosaaso, Garaad Jaamac ilaa Garaad Gacan Libaax, intaasaa isku xidhan. Waa maqlaysaa, ciidan oo military oo maalka iyo carruurta iyo jamaahiirta gudaha ku jirto, oo inanta sabaayadda dubayso iyo ta Hargeysa fadhida iyo ciidamada bari fadhiya iyo soo majeestayaasha buurta fadhiya iyo jamaahiirta meesha ku jira, ilaa ciidanka iyaga, asluubta iyadii, booliiska, madaarada iyo dekedaha cuna. Cid cid ka tallaabsanaysaa ma jirto, qof qof ka tallaabsanayaana ma jirto. Been baa lagu wada noolaaye. Runta hooya, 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 qaata liqa waa taanadii siinaya. Alo.
Salaamu calaykum, Liibaan Samatalis.
Calaykum asalaam, Garaad Sharmaarke.
War aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaad hawlaada ku jirtana waa ku ogahay. Fadhiimaan kuu soo diray, waxaan malaynayaa maad arag. Dhammaan dadka meesha ku jira ee Garxajisna waa salaamaya iyo Soomaalida kaleba. Wakti kaa lumin maayo. Waan ogahay in culays in shaqo badani jirtee. Fariin baan kugu soo diray halka kan, insha Allah bal markaad akhrido, haddaad wakti hesho bari soo garaac.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Garaad Sharmaarke. Insha Allahu tacaala waan eegaya, waanan akrinaya, waanan isku dayaya inaan si toosa kusoo qaraaco, insha Allah.
Insha Allah. Aad baan u salaamayaa beesha Garxajis iyo hawsha ay ku jirtana waa.